Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii Ilaahay idhaahdo, videoga waxaan ku eegi doonaa shanta xirfadood ee ugu qaalisan uguna wanaagsan in la barto ayaan ka hadli doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Adduunku maanta waxaa lagu raad joogaa ama mataqaanaa ayay la raadinayaa dadka yaqaana skillka. Waa laga tegey wakhtigii memorizingka ee wax la xiftii jiray ba theoryga. Wakhtigii theoryga waa laga guuray. Adduunka waxa uu wareegay wax loo yaqaano hab online amba wax loo yaqaano digital. Kolka shantan xirfadood, xirfaduhu way badan yihiin oo haddaan xirfadaha maanta tirinna lama tirin karo. Kolkaa 10 baa ugu fiican. 10-ka markaan eegnay, waxaan soo xullay shantii ugu muhiimsanaa ama shantii skill ee adduunka ugu qaalisanaa qofka barta. Adigoo gurigaaga jooga ayaad online ku shaqaysan kartaa. Adigoo meheradaada jooga ayaad ku shaqaysan kartaa online hab freelancing ah. Kolkaa shantan xirfadood oo shanta ugu muhiimsan, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan eegi doonaa xirfadda koowaad. Waxaa loo yaqaanaa artificial intelligence amba AI. Dadka qaar waxay israaciyaan artificial intelligence and machine learning. Artificial intelligencegu marka adduunka la joogo waxa ugu jiraa top one-ka ugu horeeya skill qofka yaqaana. Saa walaalayaal ogsognahay, artificial intelligencegu wax kastaba waa bedelay, nolosheenuu bedelay. Markaan joogno qaybta digitalka ee online-ka, websitedadii waxaa soo baxay website artificial intelligence. Waxaa jira wax loo yaqaano abab artificial intelligence. Kolkii hore waxaan ogey inuu artificial intelligencegu kale keliya hata yahay waxa loo yaqaano robotska amba caqliga macmalkee la sameeyey, laakiin iminka wax kastaba wuxuu ugu wareegay wax loo yaqaano artificial. Waxaanu aragnaa waxa loo yaqaana ChatGPT waa top one iminka, kuwa ugu fiican buu ku jiraa sanadadan waxaa loo yaqaano artificial intelligence ugu fiican, waayo waa shay haddaad maanta doonaysid inaad content create garayso, informationka halkaad ku qorayso waa isaga. Haddaad maanta doonaysid waxa loo yaqaano proposal inaad diyaariso, keliya hata ChatGPT baad la soo baxaysaa, waad ku qoraysaa. Keliya waxaad leedahay, "Waxaad ii qortaa cover letter noocaasa." Way kuu dhammaystiraysaa. Wixii wakhti badan kaaga bixi lahaa oo waxa weeyaan time badan uu kaaga bixi lahaa, waxaa yariya waxa loo yaqaano artificial intelligencega. Maanta haddaad doonaysid sawir, tusaale ahaan sawir aad raadinaysid, sawir u dhow waxaad doonaysaa, waxaad tegaysaa website dabeed waad booqanaysaa, waxaad ku qoraysaa sawirka aad doonaysa: ma Soomaaliba, qof Soomaaliya, ma wiilba, ma gabadhba? Haye, maas waxaad doonaysaa graphic design sawir ka mida, waad raadinaysaa. Keliya aad waxaad isagoo artificial intelligence. Kolka waxaan odhanaa artificial intelligence waxa uu maanta ku jiraa dadka mataqaanaayey top one-ka ugu sarreeya, waxa weeye dadka artificial intelligence yaqaana. Kolkaa qof walba waxaan kula talin doonaa sanadkan, haddii Ilaahay idhahdo, waa inaad barataa waxa loo yaqaano artificial intelligence and machine learning. Haddaan eegno annual salaryga ay qaataan dhammaan mataqaan dadka artificial intelligence-ga, waxay qaataan sanadkii, estimationka ama qiyaasta lagu qiyaasay waxa weeyaan waa $106,386,000 bay qaataan per year. Marka artificial intelligence waxaan soo odhanaynaa wuxuu kaalinta koowaad kaga jiraa mataqaanaa shanta xirfadood ee adduunka ugu qaalisan amba top 10 of skills in the world. Kaalinta labaad waxaa ku jira waxa loo yaqaano web development. Web development waa dadka nashqadeeya amba sameeya waxa loo yaqaano website-dada. Dadka website-dada sameeya waa dadka lagu raadiyo adduunka, waayo samaynta nashqadeynta website-ku waa muhiim. Shirkad kaste, company kaste wuxuu doonayaa informationkiisa iyo waxa uu ka shaqeeya inuu online geeyo, maadaama adduunku ugu wareego wax loo yaqaano online. Kolkaa qofkaasi amba companygaasi waxa uu u baahanaya wax loo yaqaano web development.
That's why baa loo baahday dadka web developmentiga. Web developmentigu amba company baad u shaqayni oo qof web development aad u noqon, ama jaamacad baad qof web development u noqon, ama si freelance inaad ugu shaqayn web developmentiga. Kolka web developmentigu waxa uu ku jiraa skillka adduunka ugu qaalisan. Dhaqaale ahaan, sanadkii dadka web developmentigu waxa ay sameeyaan $89,000, sagaal year bay sameeyaan. That's why buu kaalinta labaad kaga galay mataqaana skillka adduunka dadka yaqaana. Ta saddexaad waxaan arki doonaa, hadduu Ilaahay, wax loo yaqaano content creating, dadka sameeya fiidiyoyada, amba video ha u sameeyo waxaa loo yaqaan YouTube ha soo dhigo, ama video waxa weye company ha u sameeyo. Kolkaa content creatingku amba dadka creativity-ga sida fiidiyoyada loo sameeya yaqaana waa dadka waxa weeyaan ugu qaalisan adduunka marka la raadinayo dadka content creatingka. Content creating waa dadka soo saara fiidiyoda micnaha leh ee ay dadku ka faa'iidaystaan. Sameeyaan waxaa lacag ahaan sanadkii ka sameeyaan $128,000 ilaa iyo 10,000 oo qiyaas ahaan. Waay, kaalinta afraad waxaa ku jira dadka graphic designinka. Graphic designingku, saan ogsoonahay, waxaa adduunka ka ciyaaraya door muhiima. Graphic design waa dadka nashqadeeya posterada, flyerada, logooyinka. Tusaale ahaan, maanta company ayaad ka shaqaysaa. Companygaasi marka koowaad waxay ku odhanayaan, mataqaanaa, waxa loo yaqaanaa Facebooka noogu qabo, pageka Facebooka gacanta noogu qabo, noo samee logo gooni ama brand gooni. Way u baahan tahay, waa muhiim. Poster maanta noo samee oo pageka noogu xayeysi, waxaan ka shaqayno inay design ahaan noo samee oo pageka noo dhig amba websiteka noo dhig. Kolkaa dadka graphic designku waxa ay noqdeen dadka lagu raad joogo adduunka uguna qaalisan. Qiyaas ahaan waxa uu sanadkii sameeyaa dadka graphic designku lix iyo afar sideed koob iyo afartan kun iyo shan boqol oo dollar ilaa $20,000 per year. Kaalinta shanaad ama top five-ka ugu dambeeyo waxaa ku jira waxa loo yaqaano UI and UX designer. Dadka UI UX designerka. UI UX designer waa dadka sameeya mobile and web application prototypingkiisa. Tusaale ahaan, maanta waxaa la doonaya in website la sameeyo. Websiteka nashqadeyntiisa iyo siduu noqonayo waxaa sameeya dadka loo yaqaano UI and UX designer. Sababtaa buu UI UX designer ugu noqday mataqaanaa shayada ugu muhiimsan ama skillka ugu muhiimsan adduunka. Tusaale ahaan, maanta waxaa la sameynaya mobile app development. Mobile app development inta aan la sameyn waa in la mataqaanaa si prototyping amba si khiyaaliya loo sameeyaa mataqaanaa mobile app development. Kolka UI designer waxa uu ku jiraa shanta skill ee adduunka lagu raad joogo. Marka qof walba waxaan kula talin doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, shantaa skill midka ugu muhiimsan waa inuu barto 2024-ka, maadaama adduunku uu wareegay wax loo yaqaano digital amba online uu u wareegay oo laga wareegay theoreticalkii amba wixii mataqaanaaye physicalka gacanta lagu qabanayay, adduunka digital u wareegay. Qof walba waxaan kula talinayaa inuu barto skillaha uu xiiseynayo, amba ha noqdo dadka artificial intelligencega, inuu artificial intelligence noqdo, amba ha noqdo mobile app development amba web app development ha noqdo. Welibana dadka mataqaanaa web app developmentiga waayahay qofka hadduu content creator noqdo oo muhiimaddu creator content creator inuu ahaa keliya aata yahay waxa weeyaan uu YouTube wax soo dhigo maaha. Shirkadu waxay u baahan yihiin qof content creator oo muuqaalada hadday mataqaana guryo dhisaan u duubo, mataqaana guryaha ay soo dhiseen oo nashqadeeyo, uu hagaajiyo. Haddii mataqaana annada waxa weye wax kale ay ka shaqeeyaan oo waxa weeyaan ganacsi kale ay yahay, inuu video usoo duubo si wixii adduunka qof walba uu u gaari karo ama meel to meel uu gaari karo. Waxaa kale oo muhiima inuu qofku mataqaana skillaha ka u muhiimsan hadduu baran karo kuwa kale ay graphic designka ka mid yihiin, nashqadeynta, waxa weeyaan inuu baran karo waxa loo yaqaan UX designer, UI UX design. Muhiimaddu maaha in mataqaana ay meesha aad joogto aad leedahay ay kama shaqeyn karaan.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad online ka gasho websiteda freelancingka oon ka hadli doona haddii Ilaahay idhaahdo, inaad baadho ood waxaa taqaano ama skillka aad taqaano mataqaana aad kusoo gudbin karto. Haddaad graphic design tahay, brand graphic designer samayso, websiteka gal, waxa weeyaan macluumaadka iyo waxaad ka shaqaysa geli, proposalkaaga qoro. Aye, kolkaa onlineku waxaan odhan doonaa amba waxaan leenahay inuu nolosheena bedelay. Sababtaasaan usoo qaadanay, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, shantan skill ee adduunka ugu qaalisan.